Ka dhawaajisay inaad shirkad kale heshiis la gasheen iyadoo ciidamadii badda ee Puntland ay jiraan ee BMFB. Maxay tahay baahida keenaysa inaad ciidamo kale samaysaan?
Waxa weeye, waxa keenaya horta shirkaddu waa shirkad Soomaaliya, muwaadiniin Soomaali leedahay, xaqna u leh heshiis inay la gasho wasaaradda kalluunka iyo wasaaraddii kaloo ay rabto. Horta waxa weeye budoqabe iyo biiqabana way isku baahan yihiin. Shirkaddaani waxay leedahay markab.
Maxaad iyaga u dari weydeen oo iyaga isugu u mideen weydeen inta aad dowladdiina hadda timin qolyihiinana aad shirkad gaara samaynaysaan, horena ay u jireen ciidamo badeed oo Puntland leedahay? Maxaa u mideen weydeen oo iyaga isugu dari weydeen? Adigana inay wasaaradda kalluumaysiga iyagana la shaqeeyaan, qoladaasna ay baddi oo dhan ina ka shaqeeyaan.
Waxaan filayaa background xoogaa yar haddaan ku siiyo, qoladan markabka keliya aan ka ijaaranay, waxaa saaran markabka.
Heshiiska aad la gasheen qudhiisa oo aan arkay waxaa ku qoran 30% inaad siisaan shirkaddan aad heshiiska la gashaan wixii ay soo xirayaan.
Run weeye, Jaamac.
Sidaas miyay kula tahay adiga mas'uuliyad mida ku jirto cadaaladda?
Waa ku jirta cadaalad. Markaad eegtid qiimaha uu ku fadhiyo markabkan, hawsha uu qabanayo markaad eegtid.
Dakhliga wasaaradda kalluumaysigu ay soo saarto waxaan ogahay 20% inay kusoo laabato wasaaradda.
Si fiican.
20%-kaasi haddii $100,000 wasaaraddu ay soo saarto, waxay la micno tahay $20,000 inaad idinka soo laabato. Sidaa u maaraysaan dhaliil badan baa ka taagan. Wasaaraddiina waxaa la leeyahay waxba looguma qaban. Xaggay martay lacagtaas, wasiir?
Waxa weeye horta 20 waa la iska yidhahdaa kowdhe, intaasoo xafiisoo furan, dadka shaqaynaya, qaraamaadka la gelayo, waxaan u maleynayaa inaad xisaabta, Jaamacow, aad arrintaa ku darsan. Waxaana soo gelayana mataqaana intay dhan yihiin. Waxaa fiicnaan lahayd marka ugu horreysa intaad su-aasha ay weydiin, horta wasaaradda maxaa soo galoo figure caadiya inaad la timaadid.
Bishii sagaalaad iyo bishii 10aad haddii aan keliya soo fiiriyo, Qandala iyo waxaa ka samaysan dakhli baa idiga soo galay, Gaardafuu dakhli baa idiga soo galay isla gobolkaas laftigiisa, Laasqoray dhaqaala idiga soo galay, Karkaar dhaqaala idiga soo galay. Meelaha dakhliga dhexe ka soo galay ee 220,000 gaaraya waxaad ku hesheen 35%. Meelaha ay ka mid tahay Gardafu oo 120-ka, 120-ka lacagta ka soo xirotay ee aad ka samayseen hawshana, 20% ama boqolkiiba baad ka hesheen. Xisaab dhan 80 ama ka badan baa la tuhmayaa in bishaasi ay wasaaradda kusoo laabatay, shaqaaluhuna way ka cabanayaan. Wasiir, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalka Iimaan wuxuu la soo xiriiray Puntland kadib markii markabku ula soo baxay sharciyad ama shati siinaya hal sano inuu ka kalluumaysto xeebaha Puntland oo uu 100 taynna yahay. Wasaaraddiina lala soo xiriiray, wasaaraddiina waxay sheegtay in sharcigaas la been abuurtay.
Waa run.
Wasiir, marka aad leedahay federaalka waxay soo siiyaan baan sameynaa, idinkii xagga wixii la geeyey haddaad tirahdeen waa la been abuurtay, sidee laydin aaminaya? Waxaa bixisaan si loo aaminaya berito?
Waxa weeye horta annaga wasaaradda federaalku waa nala soo xiriirta, waa run. Agaasimaha Axmed Maxamed Imaam baa nala soo xiriiray, wuxuuna soo weydiiyey su'aalo specific ah oo cayiman.
Wasaaraddan adigu aad joogtay waxaa jiray khilaaf idin dhex maray adigii agaasimihii hore Yaasiin oo sababay markii dambe Yaasiin inuu bannaanka u baxo. Khilaafkaasi eediisa inta badan adaa dusha lagaa saarayo, waxaa la lahaa wasiir dowlaha isku dhaceen. Maxaad ka oranaysaa?
Waxba kama jiraan baan ku leeyahay arrintaas. Anigo Yaasiinna si toosa iyo si dadban midna iskuma dhandhicin, ma fahamta? Waxa weeye Yaasiin agaasimo guud buu ahaa, madaxweynaha soo magacaabay, madaxweynaha bedelay. Dabcan waa dhici kara haddii la wada shaqaynayo isfaham waa arrimaha laga wada shaqaynaya, markaa waa dhici karta. Laakiin in aad tiraadid adigaa meeshii khilaafkiina darteed baa loo cayriyey, waxa weeye taasi waxay ka hor imaanaysaa awoodaha madaxweynaha ayay ka oo asagu qofku rabana bedeli karo, qofku rabana magacaabi karo.
Idinkoo wada shaqaynaya dadka bay haddana dadka qaar shaqooyinka kala badsanayaan, oo dabcan waxyaabaha eedda inta badan jirtay waxay ahayd shaqadii agaasimaha guud inaa adigu xitaa kusoo gudubtay.
Waxaan kuu sheegayaa, Jaamac, anigu horta waxa weeye wasiir dowlana, wasiirna waa jira, saa ogtahay, wasiir ku-xigeenna waa jira, laakiin waxaa lagu qabtay iyadoo iskeed u kalluumaynaysa oo weliba dad ajaanibi saaran yihiin oo doonyaheeda wadata oo qalabkeeda wadata oo ka soo horjeeda sharciga ay qaadatay.
Qandalaa ka soo qabateen, Qandalaba idinku waa ku leedihiin xafiiso, meesha sharciyad waa la isku siin karaa. Maxaa loo keenaya halkan oo dadkaas loo soo dhibaya hadhow halkan loogu haynaya? Haddii sharciga la marinayo, sharciga Qandala iyo sharciga Boos waa isku mid eh, haddaan wax kala jirin maxaa halkan loogu samayn waayey?
Waa lagu sameynaya Qandala, waanu ku ganaxanaa. Hadda Baargaal qaar baa lagu hayaa.